Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, wsali allahuma waslama cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, ama bacd. Cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waa inoo nicmeeyey. Nicam badan buu Ilaahayna siiyey aan la koobi karin. Wixii aan idhi lagu soo koobi kari maayo inta inooga dhiman waktiga, laakiin waxaan ka raacaynaa muhiimadda. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugan, walaalayaal, inuu yidhi: qofka aadamaha ah maalinka qiyaamo ka zuuli maayo gumudihiisa Ilaahay agtii ilaa laga weydiiyo shan arrimood. Macnaha xadiidkan dul maraynaa, kadib meesha aan rabnaan dul istaagaynaa. Qofka waxaa la weydiin doonaa cumriga Ilaahay uu siiyey meesha uu ku bixiyey. Waxaa la weydiin doonaa markuu dhalinyarada ahaa waqtigiisa meesha uu geliyey. Waa takhsiisun bacda atacmiim. Cumriga caamsan, dhalinyarnimaduna waxay ku dhex jirtaa cumrigaas oo un wax lasoo wada maray. Waxaa la weydiin doonaa qofka, walaalayaal, xoolahan uu haysto meesha uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyey. Waxaa la isweydiin doonaa cilmiga aada baratay camalfalkiisa. Wa can cilmihi lama dhihin, wamaadaa camila fiima calim, muxuu kaga camalfalay waxa uu bartay. Dadka dhammaan waa la xisaabin doonaa, qof aan la xisaabinaynin ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa uu ballan qaaday. Nabigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qof kastoo annaga naga mida Ilaahay baa la hadli doona, cid u dhaxaysana ma jiro, cid idin kala turjumaysa ma jirto. Haddaad dhanka midig fiirisana waxaa ku hor yaala waxaad hormarsatay, haddaad dhanka bidix fiirisana waxaa ku hor yaala waxaad hormarsatay, xagga hore haddaad fiirisana naartii baa ku hortaala. Nabigu wuxu yuri sal Allahu alayh wasalam: war naar iska ilaaliya, timir jeexeeda mooye, timir jeexeeda baa iskaga ilaalisaan. Waxa ugu muhiimsan, walaalayaal, oo qofka muslimka maanta uu haayo ugu qiimaha badan waa Ilaahay cumriga uu ku siiyey. Waxaa naga mida mid 10 sano jiro, waxaa naga mida mid qaangaaray, waxaa naga mida mid 120 jiro, waxaa naga mida mid 80 sano jiro, waxaa naga mida mid 60 sano jiro. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay u cududaaray dadkaa cimriga Ilaahay siiyey oo uu nooleeyey ilaa ay 70 iyo 60 ka gaareen. Wuxuu nabiga tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ummaddan ummatulmuxamadiya qofkii intaa Ilaahay dhaafiya waa fadli gooni ah, laakiin cumrigeedu inuusan ka badnayn 60 iyo 70. Cumriga nooca ah oo habeenno iyo maalmo ka kooban, waxaa muhim ah maxaad gashatay. Salafka waxay dhihi jireen waxaa noogu caqli badan qofka aakhiradiisa u shaqeeya. Qofka siyaasiga ma inuu caqli badan yahay maaha macnaheeda. Qofkeena aqoonta maadiga leh macnaheeda qofka inuu ugu caqli badan yahay maaha. Keena taajirka ee ganacsadaha ah ay ummadda dhan daba guurayso inuu ugu caqli badan yahay ma aha. Qofka ugu caqliga badan waa qofka camalka saalixa la yimaada oo fahmaa inay aakhiro ka dambayso. Saa ayay salafka nooga caqli badnaayeen. Waxaa la rabaa qofka waktigaa, walaala, inuu ka faa'iidaysto. Haddaa waktigaa ka faa'iidaysan weyso, waa lagu weydiinayaa yowma alqiyaama. Waxaan hal mar dib u eegaynaa waxaanan carabiga aan kusoo sheegin. Saaka subaxa markaa soo kacday, shaydaanka qorshihiisa iyo istaraatiijiyadda ballaankiisa wuxuu ka bilaabaa salaadda subax. Qorshihiisa ugu horeeyana subaxa ayuu fuliyaa intaan la soo gaarin. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, midkiin shaydaanka ayaa ku xira madaxiisa guntimo saddexa. Haddii qofka uu weyse qaato oo uu salaadii la yimaado, Ilaahay dikrigiisana uu xuso, saddexdii guntumood waa furmayaan, dadku labay noqonayaan. Marka tiiba nafsi nashiitan, fa asbaxa nashiitan tiiba nafs. Qof waagii uu baryay asagoo firfircooni iyo.
Sacaado qalbiga ka dareemayo, wax walbana u diyaarsan, qaabiliye u leh oo aanan caajisnayn, waa qolo dadka ka mid ah. Iyo mid salaaddii subaxay dhaaftay oo khabiifa nafsi, isagoo kaslaan ah. Shicaarka shaydaanka xalay wuxuu ahaa calayka leylun tawiil, war habeen dheer baa ku sugaaya, seexo. Habeenka dheer alaysa min alcumri? Habeenkii dheeraa soo cumriga kama tirsana? Soo cumriga 24 saac ma aha? Adiga iyo ninkii xalay qiyaamuleyl u istaagay, salaada subaxna fajar ku tukaday, ma isku meel baad gelaysaa? Saa darteed baan lahayn liyabluwakum ayukum axsanu camala. Saa darteed baan u dhahaynay man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Dadkaa labada qof isku meel geli maayaan. Ninkii xalay dhan soo jeeday waa haddaan aan samayno xusnu danni, famaa baalu ninkii xalay ku soo jeeday maalayacni, famaa baalu ninkii xalay ku soo jeeday dulmi iyo isku dir, waxaan ummaddii faa'iide u ahayn wakhtigiisa ku lumiyey, shicaarkii shaydaankana aada rumaysay oo ahaa calayka leylun tawiilun farqud, waad seexato, waad soo kacday. Goorma cumrigaada ka faa'idaystay? Marka cumrigaada maadan ka faa'iidaysan, cumrigaaga halkaas ayaad ku khasaartay. Saa darteed walaalayaal, saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam waxay dhaqan u lahaayeen in ay mar walba raadiyaan dantooda aakhira waxay ku jirto, siday Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen. Mar waxay weydiin jireen camal hadday sameeyaan oo Ilaahay jeclaanayo, camal hadday sameeyaan oo Alle ay u dhowaanayaan, camal hadday sameeyaan naartana ay ka badbaadayaan, jannadana ay galayaan. Saa ayuu dhaqankooda ahaa. Cumrigana la siiyey haddaan ka faa'iidaysan weyno, wakhtigeena dhan baa dayacmaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay fii suurati Faatir gaalada iyo dhaqankooda xunxun iyo nasiib darrada ku dhacday marka la cadaabay oo cadaabkii la geliyey oo aan la xukumin inay dhintaan. Geerida iyo mowdka meel walbaa looga keenay, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, dhiman maayaan. Markaasay qayliyeen, marka waxay leeyihiin Ilaahow naarta naga saar. Ilaahay wuxuu og yahay hadday xataa noqdaan inaysan waxba keenaynin. Aayad kaloo Ilaahay ku tilmaamay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu can. Saa darteed jawaabtu ku habboon awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, war soo cimri laydinma siinin ood ku wana qaadataan cid ay ku wana qaadato? Jawaabtu waa haa. Maxay doonayaan marka? Nacmal saalixan, camal wanaagsan baan rabnaa inaan sameyno, min alkufri ila altawxiid, min alxaraami ila alxalaal, min almacaasi ila altaaca. Laakiin waa arrin mustaxiila, waana dhaqanka gaalada ay leeyihiin. Hadduu Ilaahay kaa duway oo qof mu'mina kaa dhigay oo caqli ku siiyey oo nicmo inta ay dhantaa dhanba Ilaahay kugu kamilay, soo waajib ma aha inaan ka faa'iidaysano cumriga iyo wakhtiga? Saa darteed saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay wakhti gelin jireen oo da'bigooda uu ahaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan wax walba. Waxay Ilahay weydiin jireen waxaa ka mid ah, nin baa Nabigu sal allahu alayh wasalam, Nabi Maxamedow, waxaad i tustaa camal haddaan sameeyo Alla uu i jeclaanay, dadkana ay i jeclaanayaan. Nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, adduunyadan ka zaahid. Adduunyada ka zaahid macnaheedu ma aha ha shaqaysanin. War haddii xataa Ilaahay gacmaha xoolo kuu geliyo, qalbigaaga yuusan ku xirnaan adduunyadan. Tacalluka qalbigaagaa laga hadlaya. Adduunyada ka zaahid. Waxaa kaloo samaysaa dadka waxay jecel yihiin oo maxbuubka ah ka zaahid, ama xoolo dheh, ama jago dheh, ama magac dheh. Xataa haddii meel loo tartamayo oo aad ka baxdo, dadka waa ku jeclaanaya. Meel kastoo jaah ku jiro haddaad u tartanto, dadka waa ku nacayaan. Ummadda mar kastoo dawarsato wax weydiiso, waad kala dhimanaysaa. Baryo badan iyo bogto badanba waa laisku naca. Saa ayay dhaqanka saxaabada ahaan jireen ridwaanullaahi calayhim. Xadiidka intiisa dambe waxyaalaha la isweydiin doono waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka markuu dhalinyarada yahay waa marka ugu xooga badan yahay, waa marka qofka uu awoodo alqudra cala alcibaada. Carshiga waxaa harsan doona Shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah oo cibaadada ku barbaaray oo madrase taxfiida ka soo baxay oo diinta Ilaahay bartay oo masaajidkii qalbigiisa uu ku xiran yahay. Laakiin dhalinyarada maanta joogto, haddii waktigooda oo dhan uu ka lumay, hadafkaagada uu yahay inaad youtuber noqoto. Anigu waxaan rabaa inaan youtuber noqdo, soo caanbaxo. Haye, maya, TikTok aan rabaa inaan furto, waxaan rabaa in caan aan noqdo, lacag qaato. Soo kaagama fiicna inaad Ilaahay Qur-aankiisa xifdisid? Soo kaagama fiicna inaad hogaamiye noqoto? Soo kaagama fiicna inaad waktigaada gelisid alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar? Soo kaagama fiicna biru lwaalidayn inaad la timaadid? Soo kaagama fiicna xalaqaadka cilmiga diinta la baranayo inaad xalaqaadka camirtid? Darsi haddii la bilaabo, nin dhalinyara ku arki maysid, qalla inaad hesho dad yara. Waxaa dhintay ixtiraamka culammada. Qof walba wuxuu rabaa Facebooka waxa uu ka arko inuu ku camal falo. Nin walbana wuxuu ka raadinayaa shuhro iyo caan. Waktigaa aan ku wada bixinay telefoonkaas iyo wasaa'il aliclaam waa la isweydiin doonaa. Waxaa batay dhimashada, waxaa yimid mowt lfaj'ah. Aayaddii Qur-aanka ka soo hadalnay ee ahayd "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar", waxaa ku jiray "Wajaa'akum annadiir". Alraajix waa in lagu fasira Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam iyo risaaladiisa, ama qofka markuu ciro ay uu madaxiisa ciroobo. Culamada qaar ka mida waxay ku fasireen mowt alaqaaribi waalahli waalasxaab. Qaar waxay ku fasireen xanuunada iyo amraada. Coronavirus laftigiisa wuxuu yahay "Waja'akum annadiir", waa digid la isku digayo. Nin walba maalin buu godkaa geli doonaa. Haddaan la diyaar garoobin, qof walba wixii kaa horeeya ayaad guranaysaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Alaa saluu wasallimuu min xaytu amarakum Allah. Ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa cabdika Muxamed, warda allahuma can ala'immati alkhulafaa'i alraashidiina Abi Bakrin wacumar wacuthmaan wacaliy. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weysanaa dhammaan inuu inoo dembi dhaafo, Ilaahay dembigeena uu dhaqo, naarta inuu Ilaahay subxaana wa tacala inaga xoreeyo, dhibaatooyinka jira inuu Ilaahay naga dulqaado, qof walba muraadkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo, arsaaqda ciriiriga inuu Ilaahay naga bixiyo, inta naga lunsan oo dhalinyaro leh oo gabdho leh oo oday leh inuu Ilaahay inoo toosiyo, dalka Soomaaliya oo cakiran inuu Ilaahay furdaamiyo, qof wanaagsan oo hogaamiye inuu Ilahay inoogu dhiibo, kii ummadda isku aadin lahaa Ilaahay subxana wa tacala inoogu dhiibo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa. Duruufta Nairobi ka taagan waxaa looga bixi karaa in dal leh madaxweyne caadila leh Ilahay hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalalka inta kale u dhibaataysa dhibka Ilahay ka dulqaado, khayraad oo dhan Ilahay hana siiyo, wax kasta oo shar Ilahay naga qabto, cudurkaana dilooday Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto, ummadda cid kastoo khayrat Ilahay khayrkaa siiyo. Qumuu ilaa salaatikum cibaad Allah.